Nabadda odayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa Puntland heegan waxay gelisay dhammaan ciidamadeedii, waxaana ciidamo aad u fara badan laysugu geeyey dhinaca galbeed oo ah waddada aada magaalada Laascaanood. Ilaa hadda lama ogaa arrinta rasmiga ay ka dambeysay ciidankaasi heeganka la geliyey, balse xogo hoose oo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in la rabo in lagu carqaladeeyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii xaalad amni oo kacsan ay ka dhalatay qorshaha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu wado inuu ku tago magaalada Laascaanood maalinta Khamiista ah. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Puntland ayaa la isugu geeyey duleedka galbeed ee magaalada Garowe, gaar ahaana waddada aada dhinaca magaalada Laascaanood, halka oo la sheegay inay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo amni oo xoogan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Puntland ay bilaabayso xiritaanka xuduudaheeda ay sheegtay in gobollada Sool iyo Cayn ay ka tirsan yihiin Puntland. Sidoo kale Puntland waxay ku doodeysaa in goboladaasi ay ka mid yihiin dhulkeeda dastuuriga ah, taasoo sababtay inay si cad uga hor timaado imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya deegaanadaasi. Sida ay sheegayaan ila xogogaala, ujeedka heeganka ciidamada ayaa ah in ciidamada ay u diyaargaroobaan siday u baajin lahaayeen safarka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada Waqooyi Bari ayaa iyagana heegan buuxa la geliyey, waxaana la geeyey xuduudda ay la wadaagaan Puntland. Ciidamo dheeraada ayaana lagu soo kordhiyey si ay uga hortagaan duulaanka laga cabsi qabo in Puntland ay ku qaado deegaanada Waqooyi Bari. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa la geeyey ciidamo xooggan oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay sugidda amniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar rasmiya ku tegaya magaaladaasi Laascaanood. Dhanka Somaliland waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyaduna ay maamulka Somaliland halkaasi ay ka bilaabeen, iyagoo sheegay inay si adag u difaaci doonaan xuduudda Somaliland, islamarkaana ay si adag u diidan tahay Somaliland safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Xaaladda guud ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in tallaabo kasta oo deg dega ay horseedi karto isku dhac hubaysan oo u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari, taasoo saameyn ballaaran ku yeelan karta amniga gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa la sheegay in labaduba ay qabaan hal mowqif oo ah in ay diidan yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo deegaanada Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa inuu tegi doono magaalada Laascaanood, taas oo haddii ay hirgasho noqon doonto booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne federaal ah uu si rasmi ah ugu tago magaalada Laascaanood tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib.